Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga qaranka. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay xoojinayso ilaalinta deegaanka si markaasi looga hortago isbeddel ku yimaada cimilada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in kooxaha fanka heer qaran loo qaban doono tartan furan oo ay ku soo bandhigayaan fanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aadna waxay soo bandhigeen maleeshiyaad argixisada ka tirsan, kuwaasi oo ay ku soo qabteen howlgal ciidanku ay ka sameeyeen Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku sugan dalka Ruushka, halkaasi uu kulan kula qaatay dhigiisa waddankaasi Vladimir Putin. Hagaag daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ilaalinayso ay xoojinayso ilaalinta deegaankaasi aysan u imaanin markaasi isbeddel ku yimaada cimilada, taasoo saameyn ku yeelan karta bay-ada iyo deegaanka dalka. Ra-isul wasaar ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa arrimahan si faahfaahsan uga hadlay xilli uu la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan doonayaa munaasabadan maanta inaan uga faa'iidaysto xuska 5ta Juun oo ah maalinta deegaanka adduunka, innagoo Soomaaliyana aan ognahay xaaladda deegaan ee aynu ku sugannahay iyo sida deegaankeennu uu usii baaba'ayo, usii xumaanayo, oo ay saameyn weyn ku leedahay isbeddelka cimilada adduunka iyo xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo. Maanta oo kale caalamku ilaa 1974tii waxaa la isla qaatay in 5ta Juun la weyneeyo biicada iyo deegaanka, sidii loo wanaajin lahaa, looga shaqayn lahaa bilicda deegaanka, loo yegleeli lahaa shuruuc iyo qawaaniin xakamaysa baabi'inta deegaanka iyo xumeyntooda. Waxa aynu la kowsanay xaalufinta dhirta oo ku haysa deegaanka baaba weyn oo xoogan. Sanadkan waxaa lagu xusayaa dikhowga ay cimilada adduunka ku hayso, pollutionka ama wasakheynta cimiladu, oo ay sababu tahay warshadleyda faraha badan ee adduunka kusoo fool ku shaqeeyaan maanta. Waxaase la yaab leh Soomaaliya oo ah heerka warshadleyda adduunka ugu hooseysa, oo aynaan jirinba warshado aynu leenahay oo la taaban karaa, in haddana ay saameynta ba'an ee ay dikhowga cimilada ku hayso dadkeenna caafimaad ahaan, dhirta, xoolaha, dhaqaalaha, aynu nahay ka ugu horeeya Soomaaliya iyo Bangaladesh, labadaa dal marka la isku daro. Jirista dhirta ayaa iyaduna oo dhuxusha loo bedelayo ayaa qayb weyn ka qaadanaysa in deegaankii uu baaba'o, in mar walba aynu kowsano oo aynu ku jirno un xaalad ah abaar ba'an oo soo noqnoqota oo dhirtii iyo xoolihii iyo noloshii xaalufisa, iyo marka roob da'o webiyadii oo fataha, daadad fataha, iyaguna mar labaad dhirtii, xoolihii, dalagii, wax soo saarkii baabi'inaya. Waxaynu u dhaxaynaa labadaa xaaladood oo dadkii barakicinaya, oo dadkii qaxoonti ka dhigaya, oo abuuraya xaalad mar walba ama abaar ba'an aan ku jirno, ama haddii roob da'o ay webiyadii fatahayaan, daadad fatahayaan, dad laynayaan, xoolo laynayaan, hanti badan baabi'inayaan. Marka waxaynu u baahannahay dowlad iyo shicibba inaan gacmaha isqabsano. Xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hormuud yahay iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa diyaar naga ah oo naga go-an in aanu adkeyno shuruucda iyo qawaaniinta lagu ilaalinayo deegaanka. Laakiin shacweynaha Soomaaliyeed qof walba waajib waxaa ka saaran yahay in qof waliba qayb ka qaato ilaalinta deegaanka. Qoys kasta oo Soomaaliyeed inta kaga aadan ilaalinta deegaanka mas-uuliyaddiisa uu qaato. Dad muslima baynu nahay, nadaafaddu qayb weyn bay ka tahay ilaalinta deegaanka, waa nadaafatu nisfu diin. Waxaa kale oo qayb weyn ka ah oo diinta ku sugan in haddii xataa qiyaamuhu dhacayo qofku geed sii beero. Marka qof waloo Soomaaliyeed, qoys kastoo Soomaaliyeed, waa inaynu geedo beernaa, waa inaynu kaga qayb qaadanaa ilaalinta deegaankeenna iyo isbeddelka cimilada, inaanu la dagaalano waxyaabaha biinaya, dhirta xaalufintiis joojino, maamulano biyaha yar oo aynu roobka oo aynu helno, qoys waliba ka faa'iidaysto. Dowladduna qorshe adag ayay ka leedahay sidii looga faa'iideyn lahaa biyaha badda uun gelaya ee ina dhaafaya, sidaynu u qaban lahayn, sidee bilic iyo deegaan qurux badan oo qurxoon aynu u samayn lahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in kooxaha fanka Soomaalida ee loo qaban doono tartan furan oo ay ku soo bandhigayaan wacyigelinta bulshada. Wasiirka warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulankan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa doorka wacyigelineed ee kooxaha fanka la qaatay bahda fanka ayaa sheegay in lagu tartami doono toddobaadka xorriyadda oo lagu soo wajahan, islamarkaana kooxaha fanka iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana kooxaha fanka ee ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya arrintaasi looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulankan waxaa ku weheliyey agaasimaha wasaaradda, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, agaasimayaasha hay-adaha, agaasimayaasha waaxaha kale ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kooxaha fanka. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu ugu horreyntiiba u mahad celiyey kooxaha Waaberi iyo Deegaan kaalintii ay ka qaateen dabaaldegga munaasabadda ciidda, kuwaasoo si weyn barnaamij loo aayay markaasi ama loogu faano ku soo bandhigay beerta nabadda iyo goobo kale oo markaasi bulshada kula damaashaadeen. Sidoo kale wasiirka ayaa soo jeediyey in xoogga la saaro arrimaha wacyigelinta bulshada, ka hadalka dhibaatooyinka nabadiidka, dowlad wanaagga, wadaniyadda iyo sidoo kale diyaargarowga furitaanka golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka. Mas-uuliyiinta kooxaha fanka, hay-adaha dowladda ka tirsan iyo maareeyaha tiyaatarka Maxamed Abuukar Axmed Ma'da ayaa soo dhoweeyey fakarka wasiir Maareeye, islamarkaana ballan qaaday inay si dhaba ugu dhalaali doonaan shaqada adag ee hortaalla. Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo loogu tartami doono toddobaadka xorriyadda qaranka ee bishan ka bilaabata, sidii ciddii kaalinta koowaad gashana la guddoonsiin doono abaalmarin qaali ah. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey kooxaha fanku in maalmaha xorriyadda ay wacyigelin iyo sidoo kale barnaamijyo aada u tayeysan u soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad ayaa soo bandhigay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ciidanku ay ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose deegaano ka tirsan. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalkan ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, taliska qaybta 43aad ee Jubbaland, ayaa lagu qaaday deegaano ku dhow deegaanka Baarsangooni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Halkaas waxaa ka dhacay iskahorimaad aad u xoogan oo dhex maray maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo qaab sahan ahaan ku joogay deegaanadaasi, waxaana halkaa ku suuro galay in gacanta lagu soo dhigo mid ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo markii dambe loo sii dhaadhiciyey xarunta taliska jaamacaddii hore ee magaalada Kismaayo ee duleedka waqooyi ee magaalada, halkaas oo ay haatan degan yihiin ciidamada taliska qaybta 43aad ee qaybta Jubbaland. Waa kan shakhsigii lasoo qabtay ee ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka warbixinaya sida lagu soo qabtay.
Ibraahim Lujendo Maxamed, waxaan kusoo shaqayn jiray jabxada, waxaan qaadi jiray aake, qori aake ah ayaan qaadi jiray. Waxa uu galay waxa aniga aan shaqo aan rabin, waa ina hoog inaa gashada ayaa aan rabay. Marka aniga waa diiday, waa lii qabtay, qabsigii ayaa lii geeyey, waa lii hiray. Markii yaa i hiray, Aadan Dhaay ayaa i hiray. Waxay leedahay kan dembiilo waaye, markii hala hiro Kamsuuma. Waxaa aniga markii Shabaabka aan galaya 20 sano, 10 sano ayaa aan ku jiray.
Sidoo kale Cabdi Xukun oo ah taliyaha ciidanka qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, isagoona fariin adag u diray kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee weli markaa ku dhuumaalaysanaya howdka gobolka.
Lixaad 2019 waxaa ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu u qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab dadka duurka wareegu ahaa oo xogta raadiyeen. Waxay ahaayeen afar bay ahaayeen, laba qori wata iyo laba aan qori wadan. Xogtooda waan la soconay muddo, ciidanka hore jooga taliyaha ururku wuu la socday xogtooda inay nimankaas ku jiraan duurka ay soo socdaan. Muddo badan bay kusoo jireen meesha.
Maanta waxaa loo fadhiistay, meel baa loo fadhiistay, meeshii lagu sugayay soo galeen. Ninkan waxaa loo soo diray inuu biyo soo dhaamiyo, kuwa kalena waxay ku sugayeen duurka. Markii la qabtay kuwa kale waa carareen, ciidan baan ka daba dirnay, waa la gaari waayey. Laakiin ninkan wuxuu ka qayb galay dagaalo badan, qaar badan muuna sheegin. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Ceelcadde, wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa, meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliya aad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ka weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlayaa hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa wuxuu soo maray, waa ka soo cararaya maalin walba, intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala. Dhalinyarada la khalday ee fikradda khaladka lagu shubay waxaan u soo jeedinaynaa inay dalkoodii iyo ciidoodii dadkooda u yimaadaan. Waxa dhiba looma geysanayo, waa la soo dhaweynayaa, meel fiican baa la geynayaa, waa la daryeelayaa, wuxuu rabana uu helayaa. Kuwa kale soo socdana sidaas iyo si lamid a la yeelayaa. Dowladdu wax dhibaato uma geysanayso, laakiin Al-Shabaab waktigoodu wuu dhammaaday.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudino warbixinta. Maraykanka ayaa duqeyn ku dilay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Daacish, kuwaasi oo ku sugnaa meelo ka mid a dalkeena Soomaaliya oo ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha dalka Maraykanku. Warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka taliskooda Africomna ayaana warbixinta lagu sheegay. Howlgal khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray maleeshiyaadka argixisada ah ee Daacish ee ku dhex dhuumaalaysanaya deegaanada Puntland ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bari, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Maraykanka, kuwaas oo kaashanaya hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee jooga Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa faahfaahiyey duqeymahaasi, waxaana ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo ku jira deegaanada Puntland ka mid a. Warbixin uu soo saaray taliska Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi cirka ah lagu dilay ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay buuraha Golis ee Puntland. Maraykanka ayaa sheegay kol horeba inuu diyaar u yahay inuu joogteeyo weeraradaasi ilaa iyo laga soo afjarayo kooxaha argixisada ah ee ku sugan meelo ka mid a dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa kormeer ku tegey waddada xidhiidhisa Gaalkacyo iyo Boosaaso, halkaasi oo dibudhis lagu sameynayo markii ay roobab xoog leh oo ka da-ay deegaanadaasi ay dhibaato weyn u geysteen waddada. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Garowe.
Maalmo uu kala xirnaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka kadib khasaare ay gaarsiiyeen waddadani roobabkii guga, waxaa saaka ka bilowday aagga tuulada Sunujiif ee gobolka Nugaal oo ah goobta ay gaareen khasaaraha ugu xoogani dib u dayactir baahsan. Waxaana kormeer ku tegay habka shaqadani oo u bilaabatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi oo hogaaminayo oo isugu jiray laamaha dowladda iyo bulshada rayidka intaba.
Hawshan shaqada meesha laga qabanayo waa iska muuqataa. Dhibkii dhacay wuxuu saameeyey waddadan, afar meelood ayaa waddada ka go'day. Meeli waa meeshaan taagannahay, saddexna xaggay naga xigtaa. Afartaa meeloodoo go'day qiyaastu waxay middiiba oo 30 mitir ballac ah, 10 mitir oo dherer ah iyo joog ah 3 mitir bay go'an tahay. Qorshahaanu samayno waxa weeye beris waxa insha Allahu barqadii inaannu afarta meeloodba aan dhammaystirno, baabuurta gaadiidka ay bilaabaan.
Wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro oo ka hadlaya deegaanka Midigar oo ah halka ay ka go'een buundooyinkani ayaa sharaxaya habka ay hawshu u socoto.
Waxaan rajaynaynaa sida injineerku u sharaxay shaqadan waan ku hanweynahay ilaa berri inay dhammaato.
Cusmaan Cilmi Karaash ayaa bogaadiyey bilowga shaqadan dib u dhiska waddadaani, baaq guudna u diray bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeedba.
Sidaa la sheegay, tani waa bilow. Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan, dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aanu ka raali gelinaynaa dadka ku cadibnaa labada geesood shantaa casho, maxay tahay maatada leh, dad jilicsan leh, odayaal leh, maxay tahay islaama leh. Waa Waxa Ilaahay keenay, dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan oo hadhgelin ilaa ay baabuurtaa isu furayso. Insha Allahna, sida injineerku inoo sheegay ama wasiiradu inoo sheegeen, si degdega ayay u furmi doontaa. Reer Puntland waa lagu yaqaanaa isxilqaanka, waa spiritka waa lagu yaqaanaa. Waa waddadu buundooyinkan qura maaha ee ilaa maxay tay meelo badan baa shaqa inaga rabta.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaag. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Koonfurta Afrika ayaa kumanaan Soomaaliya oo waddankaasi ku nool waxa uu kala qayb qaatay damaashaadka munaasabadda maalmaha ciidda. Faahfaahinta warkaasi Cabdullaahi Ibraahim Dasar ayaa nooga soo diray dalkaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Safiirka Soomaaliya ee dalka South Africa, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa maanta salaadii ciidda kula dukaday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kumanaan Soomaali ah oo u dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo maalintii shalay laga ciiday inta badan dalalka Islaamka. Safiirka ayaa salaadii kadib la hadlay bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in ay muhiim tahay in loo duceeyo dalkeenna, islamarkaana laga wada shaqeeyo midnimada.
Markaa si niyad sama ah aan ugu ducayno waddanka, salaad kastoo aan dukano aan u ducayno Ilaah inuu waddankayna inagu celiyo. Waxaan haysanaa waddan nimco badan, wax ka maqan ma jiraan, laakiin wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo ammaan iyo lagu noolaada u baahan yahay. Insha Allah soonkan soonkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo waddankaynoo nabad ah oo dawladdiisii xoogaysatay Ilaah inaana gaarsiiyo. Qof kastoo markuu salaada dukado shanta salaadood ha u duceeyo waddanka. Intaasaa idin falaa. Midnimadan sheekhaa ka hadlay, ummad hadday midnimo ay wayso waxaa ku dhacaya sida haddaan nagu dhacay. Marka taasna ha laga digtoonaado, mid ha la ahaado insha Allah.
Safiirka ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu tahniyadeeyey farxadda maalinta ciidda.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciidan ciiddeeda Ilaah caafimaad idinku gaadhsiiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Bahdudiin oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay wax walba oo wanaagsan inuu ina siiyo, wax kastoo xun Ilaahay inaga leexiyo, shuruurta Ilaahay inaga leexiyo, shaydaanka Ilaahay inaga leexiyo, sheeko xumadiisa Ilaahay inaga leexiyo, balaayo o dhan Ilaahay inaga xijaabo, khayr oo dhan Ilaahay ina siiyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda ammaan iyo amni inagu gaadhsiiyo. Muslimiinta dhammaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, ciiddiinnu ha barakowdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsanaa ee la seebeeyey Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaana aan ku weydiisanaynaa ummad sharaf iyo haybo iyo karaamo leh oo baasaboorkooda markay la soo baxaan la ixtiraamo, oo aydigooda la ixtiraamo, oo araggooda la ixtiraamo, oo fadhiga looga kaco. Sidaan ahaan jirnay iyo si ka fiican Ilahay inuu inagu celiyo. Khilaafka Allah inaga saare, aamiin dhaha. Khilaafka Allah inaga saare, aamiin dhaha. Magaaladeennan Berberana amniga iyo nabadgelyada Allah inoo taam yeelo. Ilaahay amniga ha inoo taam yeelo. Maxaa la yidhahdaa, kulankeennan kulan aad u barakaysan oo sacaadad safiir Jamaal Barrow uu inagala soo qayb qaatay, aad buu u mahadsan yahay inuu magaaladeenna soo xusuustay oo kulankeenna uu inala joogo.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Warka kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaalida. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu safar ku tegay dalka Ruushka, halkaa oo si weyn markaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa waddankaasi Vladimir Putin. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku qeexay markaasi inuu yahay saaxiibkiisa ugu fiican xilli uu booqasho 3 maalmooda ku tegey magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. 6dii sano ee lasoo dhaafay waxaan kulannay ku dhowaad 30 jeer. Ruushka waa waddanka aanu booqashooyinka ugu badan ku tegey. Madaxweyne Putin isaga waa saaxiibkayga ugu fiican dunida, ayuu yidhi Master Shin. Putin oo soo dhoweeyey hadalkaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xiriir Ruushka iyo Shiinuhu uu gaaro heer aada u sarreeya. Master Xi Jinping ayaa halkaasi u tegey wadahadallo diiradda lagu saarayo xiriirka ganacsi iyo kan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan. Labada madaxweyne ayaa Moscow ku saxiixay heshiis dhaqaale oo wadajir ah.
Booqashada madaxweynaha Shiinaha ayaa timid xilli uu meeshii ugu xumayd gaaray xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, kaasoo markaasi qoonsaday dagaalka qaraaraaday ee markaa dhinaca ganacsiga la xiriira ee ka dhexeeya haatan labada waddan. Waxaanay u muuqataa Ruushka iyo Shiinuhu inay xulafo dhow yihiin markaasi, islamarkaana aad ay markaa u kala fog yihiin dowladda Maraykanka. Ruushka ayaa dhowr sano ka hor go'aansaday in uu markaasi la buhubo reer bariga kadib markii uu sii xumaaday xiriirka ula lahaa reer galbeedka, sababo la xidhiira qalalaasihii Ukraine iyo sidoo kale furogelintii lagu sameeyey waddankaasi Ukraine ee lagu eedeeyey dalka Ruushka. Haatan Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah laba quwadood oo waaweyn oo ka mida kuwa codka vetoga kule Qaramada Midoobay, kuwaasoo isbahaysi dhow yeeshay markii ay labada waddanba xiriirkooda uu xumaaday dowladda Maraykanka. Waaga daawadayaal, guud ahaan warkii wanaga intaa. Aad baad ugu mahadsantiin la socodka iyo daawashada warka. Anigu Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.